Ciidamada Ruushku waxay horumar ka samaynayaan goobaha dagaalka ee dalka Ukraine, iyagoo qabsanaya deegaamo cusub oo ay ka riixayaan ciidanka Ukraine, waxaana ay adeegsanayaan diyaaradahan duuliyuhu wadin ee isqarxiya iyo gantaallo casri ah, kuwaasoo keena inay hore u ruqaansadaan. Bishani waxay adeegsadeen 6000 oo isugu jira diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo gantaallo, waxaana u suurto gashay inay qabsadaan magaalada Pokrovsk oo istiraajiyad u lahayd ciidamada Ukraine. Maanta oo Jimco ahayd waxaa korontada laga jaray magaalooyin ay ku nool yihiin malaayiin qof xilli uu da'ayo baraf ba'ani, waxaana ciidamada Ruushku ay qabsadeen bishii ugu dambeysay dhul ka badan 2000 oo kiilomitir oo isku wareega. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxay sheegtay in Ukraine ay siinayso 500 oo milyan oo dollar oo gargaar militariya, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Antony Blinken. Maamulka xilka bannaynaya ee madaxweyne Biden ayaa dedejinaya kaalmada Ukraine, maadaama madaxweynaha xilka la wareegi doona Donald Trump uu ballan qaaday inuu joojin doono gaarka militari ee la siiyey Ukraine, isla markaasina uu nabad ka islaaxin doono wadamada Ruushka iyo Ukraine. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ay isla soo hadal qaadeen ciidamo shisheeya oo suurtagal ay noqonayso in Ukraine la geeyo haddii xabad joojin lagu heshiiyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.